Waar Isaaqow, war Isaaqow, waar nimankaa Dhulbahantaa la yidhaha, waa nimankii Daraawiishta Cabdille Xasan oo soo xaraystay oo Ingiriiska ku jebiyey. Waar nimankaas ka carara, bahlo weeye, ka carara, lama dagaalami kartiin. War isdaba qabtoo ka carara.
Hogaanka ciidamada Daraawiishta SSC ayaa waxay ku dhawaaqeen war ka farxiyey dadka ku nool ama kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna sheegeen inay ka adkaadeen ciidankii maamulka Somaliland oo ay sheegeen in muddo bil gudahooda ay uga saareen magaalada Laascaanood. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood, dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda saldhigga Gooja Cadde iyo dagaal laga yaabo in saacadaha soo aadan uu ka qarxo mar kale daafaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga galbeed iyo saldhigga Gooja Cadde.
Dhulmaanta waxaan idin leeyahay, war raganimadiinni waa la garanay, waanu qirannaa raganimadiinniye. War talow colka jooja. Maalintii aad xabadda bilowdeen haddii aanu cagta idin marino, maanta waxba qiima nalama inan lahaateen, laakiin maanta waad nala culustiin. Haddaba tolka colka jooja, idinkuna raganimo qaato.
Jamaahiirta Daraawiishta SSC ayaa waxay ku dhawaaqeen inay ka adkaadeen marka loo eego dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ciidanka maamulka Somaliland, waxayna sheegeen in muddo bil gudaheeda ay uga qabsadeen guud ahaanba saldhigyadii ay ku lahaayeen gudaha magaalada, iyagoo banaanka uga saaray magaalada. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidanka SSC jab xoogle ay gaarsiiyeen ciidanka maamulka Somaliland oo ay ka dileen saraakiil waaweyn oo dagaalka hogaaminaysay, kuwo kale ay dhaawaceen, halka kuwo kalena nolosha ay ku qabteen. Sheekh Aadan Weli oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool ayaa sheegay in hadda dagaalka uu u jihaystay saldhigga ugu weyn ee ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde, halkaas oo dhammaan ciidamada SSC ay ku jihaysan yihiin, waxaana lagu furariyey dhammaan suugagii iyo qoryihii waaweynaa ay haysteen ciidanka SSC, iyo sidoo kale dhowaan waxa ay heleen hub aad u fara badan, kaas oo kaalmo u ah ciidanka SSC, lana doonaya haddii maamulka Somaliland mar kale weerar Gooja Cadde ay kasoo qaadaan in saldhigga looga saaro. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay soo bandhigeen sidoo kale ciidanka SSC, waxayna Somaliland kaga saarnay Laascaanood muddo bil ka yar. Haddana Gooja Cadde hadday ka bixi waayaan halkaas loogama harayo, ayuu yiri. Allo waa uu inooga helin doonaa dagaalka aan ku qaadayna, ayuu yiri. Sidoo kale Sheekh Aadan Weli oo isaga iyo sidoo kale caruur oo dhalaba dagaalka qayb ka ah. Afyeenka odayaasha Sool ayaa sheegay in dagaal ka socda Laascaanood uusan joogsan doonin ilaa iyo inta dadka gobolka Sool ay kala wareegayaan talada magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, waa gobolada SSC laisku yiraahdo. Dhanka kale maamulka Somaliland ayaa toddobaadkii hore waxay soo xoojiyeen ciidamadii ku sugnaa saldhigga Gooja Cadde, waxayna fariisimo xoogle kasii samaysteen daafaha Gooja Cadde oo ay soo dhigeen ciidamo aada u hubeysan iyo gaadiidka gaashaamo noocyadiisa kala duwan oo ay doonayaan inay isaga caabiyaan ciidanka SSC. Laakiin ciidanka SSC oo gurmad ka helaya ciidamo kala duwan ama beelaha dega gobolada Sool ayaa waxa ay markan helayaan hub aad u fara badan, kaasoo u suuragelin kara haddii markan dagaal uu qarxo in gudaha ay u galaan oo ay u daadaan saldhigga Gooja Cadde. Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha hormuudka u ah ciidanka Daraawiishta SSC ayaa dhowaan sheegay in haddii markan dagaal uu qarxo uu gudaha u geli doono saldhigga Gooja Cadde, uuna nolosha ku ciqaabi doono ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugan. Waxaa weli jirta rajo yar taasoo laga qabo in dagaalka la qaboojiyo, laakiin Laascaanood iyo dadka kasoo jeeda waxa ay ku xujeeyeen in dagaalkaas uu istaagi doono haddii Gooja Cadde iyo guud ahaanba carada gobolka Sool ay isaga baxaan maamulka Somaliland, halka Somaliland dhankeeda ay danaynayso in dagaalka la istaajiyo, laakiin ay gudaha usoo gasho Laascaanood oo si dhuumaaleysiya ay gacanta ugu dhigaan. Lama oga wax dhici kara saacadaha soo aadan, waxaase jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda iyadoo labada ciidan weli ay is horfadhiyaan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada maamulka Somaliland iyo sidoo kale oday dhaqameedyada kasoo jeeda SSC ayaa qaarkood waxay u baaqeen ciidanka uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ee maamulka Somaliland in si deg deg ah ay uga baxaan guud ahaan deegaanada Sool, sidoo kalena ay baneeyaan saldhigga Gooja Cadde. Waxayna qaarkood uga digeen in markan haddii uu dagaal qarxo khasaaro weyn uu ka dhalan karo, sidoo kalena laga yaabo in Daraawiishta SSC gebi ahaanba ay qabsadaan deegaanada gobolka Sool iyo saldhigga Gooja Cadde, lagana yaabo in dagaalka uu kusii fido deegaano kale oo maamulka Somaliland ah. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha, halkaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladii ugu dambeysay ee Laascaanoodna waqtigan waa ay degan tahay. Rukuma dhaanka si aad dooshad wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka.
Waar Isaaqow, war Isaaqow.
Waa nimankaa Dhulbahantaa la yidhaha, waa nimankii Daraawiishta Cabdille Xasan oo soo xaraystay oo Ingiriiska ku jebiyey. Waa nimankaas ka carara, bahla weeye, ka carara, lama dagaalami kartiin. War isdaba qabtoo ka carara. Markii hore anigu waxaan u haystay Isaaq hadduu dagaal bilaabo inuu Xamar ku imaan karo, laakiin bil iyo barowba Laasacaana kor taagan yahay, Gooja Caddaa la sheegaa.
Aaw dowladdii barida weyn?
Aawo dowladdii iyo wixii iyo bi'aamyadii iyo adduunyadii iyo wixii la sheegayay iyo raajaliskii ma hayno.
Ma Gooja Cadday dhaafi laayihiin?
Gooja Cadday dhaafi la'yihiin.
Wiilal Dhulbahantaa hortaagan miya?
Wiilal Dhulbahantaa hor taagan, waa baaba'ay.
Halkay ku baaba'een?
Wuxuu ku baaba'ay Laascaano.
Ma Isaaq badanaa Laascaano ku baaba'ay?
Dagaalka in Isaaq lagu jabiyo Laascaano waxaa keenay Muusow saa u socotay miyaa ku dishay gabar Habargidira ari caddeeyey? Waa arrin noo taalla, waa arrin noo taalla.
Maxaad ka qaadi kartiin Muuse iyo Isaaq?
Waxaan ka qaadi karnaa, Soomaaliyay, waxaan inka codsanaa sheergareeya, war muuqaalkan sheergareeya, war dacwada qaada oo qolada gardaran arka, arka Dhulbahanta iyo Isaaq midkii gardaran runta ka sheega, runta ka sheega oo Isaaq oo daaqadaha Isaaq uga geliya oo si fiican ula hadla. Waa bil barakaysa, dembiya dembigiina waa lagu tirtira. Awaaddii Isaaq ma Gooja Cadday ku dhammaata? Isaaq waxaan wax u gara lahayn markuu lix xarumood, toddoba xarumood ka samaysto geesaha Laascaano. Hadda Gooja Caddaba haddaa dhaafi weydeen, ma mari kartiina meeshaan saga taga.
Aaw dowladnimadii 30-ka sano sheeganayeen?
Aawa dowladnimadii 30-ka sano iyo waxay sheeganayeen? Meeshay ku fashilmeen. War Isaaqow, isdaba qabta. War dagaalkaas wiil ku dhinta maahane wiil ku noolaama. War gabdhuhu asaayay qaadayaan. War caloolxumaa ka dhace, war talaa ka dhace, war waa bil Ramadaan. War Isaaqow, isdaba qabta. Dagaalkaas waa fashilma. Wax markay fashilmaan gadaala looga noqdaa. Ninka markii maalintii aan wada fadhiisanno marfashka qaadka oo wuxuu dhihi jiray dagaal hebelaan geli jiri. Ninkii wuxuu igu wado hal dagaalow ka sheekeeya, laba kama sheekeeyo. Maalintii dambaan waxaan idhi, war maa labaydid hebelow, meesha ma halka keliya ka gashay dagaal? Waxay ugula soo dhacday Gooja Cadda maahana meel kale Laascaana ma ka degan yahay waayo.
Muuse.
Muuse, Muusow, haddaa isla qab weyn tahay, isla qaaya wacan tahay, haddaa quursi badan tahay, dadkuna uusan kuu qabin, isqaadqaadka qaarkii waa lagu khasaaraa. Anugu Majeerteen ka celin maayee, wayse gaaraynba, isbaaraa ka horrayda.
Oo halkay taallaa isbaaradaas?
Laascaano. Isbaarada Laascaano markay qaadaan aan ogaanaynaa Meesha Isaaq gaaro.
meesha Isaaq gaaraan.
Dhulbahanta waa niman dagaalyahana, waa niman mowqif leh, waa niman gurigoodii diiday, guri kale dooni maayaan, tillaabo kale kuma socdaan. Qadiyadda Laascaano haddaan ka hadlo, Muusaan ku hormaraya. Muuse waxaan u sheegayaa dagaalku lix maadow dhalaa: baahiyow dhalaa, mooryaanow dhalaa, boobow dhalaa, islaynow dhalaa.